Puntland ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u fasaxday markabkii Sea World, kaasoo ku dhowaad 20 maalmood ku xirnaa dekedda magaalada Boosaaso. Haddaba go-aankan Puntland ay ku sii daysay markabkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta wafuud ka socotay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay gaareen, oo ugu horeeyey safiirka Turkiga ee markaasi magaalada Muqdisho u fadhiyo oo maanta gaaray magaalada Boosaaso, halkaas oo maanta kulan xasaasi ah uu ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinka ama kulankaasi waxaa looga hadlay sidii markabkaasi loo sii dayn lahaa. Puntlandna waxa ay caddeysay in markabkaasi ay hadda fasaxday oo lagu wareejiyey markabka iyo hubkii saarnaanba dowladda Turkiga. Soo dhawaa saaxiibayaal. Haddaba yaa ka shaqeeyey oo ka dambeeyey in Puntland ay sii dayso markabkan hubka waday? Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee oo la wadaaga saaxiibtiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo boqonay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in maanta uu sii daayay markabkii hubka waday, iyadoo markabka iyo weliba shixnadii saarneed ku wareejisay dowladda Puntland ee dowladda Turkiga. Wareejinta markabka MV Sea World lagu magacaabo ayaa loogu dhawaaqay kulan goordhoweed dhexmaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alper Aktaş. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa waxa uu daba socday, sida la sheegay, xiriir muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka MV Sea World iyo weliba shixnada saaran ee markabkan saaran oo isugu jirta hub kala gedisan oo noocyado kala gedisan leh. Wafdiga Turkidu ayaa maamulka Puntland la wadaagay cadeymo dhammaystiran oo muujinaya in ay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabka hubka ee dhowaan u gacangalay maamulka Puntland. Marka wafdigan maanta tegey halkaa waxay wateen cadeymo buuxa oo rasmi ah oo ay farta ka saareen dowladda Puntland, ayna ku caddeynayeen in ay iyagu leeyihiin ama ay iyagu yihiin dowladda iskale hubkan. Dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu waday ayaa go-aansatay, waa dowladda Puntland, in mas-uuliyadda markabka MV Sea World iyo weliba hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo uu maanta kulanka uu ka dhacay. Puntland marka waxa ay muddooyinkii dambe baaris ku haysay markabkan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu u rarnaa xerada Turkisom iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed. Xerada Turkisomna waa xero ay maamusho dowladda Turkiga oo markaasi ku taala magaalada Muqdisho. Si kastaba, sii deynta markabkan ayaa waxay imaaneysaa dadaalo diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadka uu sameeyey, maadaama uu si weyn ugu dhow yahay Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ugu dambeyntiina keentay in markabka weliba hubka uu waday lagu wareejiyo Turkida. Markabka oo waday shixnado hub ah oo aada culus ayaa doodiisu socdeen baraha bulshada toddobaadkii ugu dambeynay, si aad ayuu u haystay kadib markii uu maamulka Puntland shaki ka muujiyey sax ahaanshaha cidda uu u rarnaa markabkan iyo weliba hubka uu waday, taasoo haatan meesha ka baxday maadaama dowladda Turkiga intay imaatay cadeymana ay la imaatay. Arrinkan marka waxaa la leeyahay waxaa si aad iyo aad uga shaqeeyey sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo weliba Turkida oo runtii isgacan sanaya. Sidaan la socono saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta si aad iyo aad ah ayuu ugu dhow yahay Siciid Cabdulaahi Deni marka la eego. Turkigana waxa uu leeyahay waxaynu soo adeegsanay ama Turkidu waxay soo adeegsatay Imaaraadka Carabta oo ay u adeegsatay in hubkan weliba markabka intaba ay markaasi laga soo qado ama Puntland ay sii dayso markabkan. Waxaa aad iyo aad uga shaqeeyey sirdoonka Imaaraadka Carabta. Xogaha soo baxaya arrinkaas sheegaya. Marka markabkan oo ku dhowaad 20 cisho gacanta ugu jiray dowladda Puntland, hadda Puntland gacanteedii waa uu ka baxay oo runtii waa ay fasaxday markabka. Marka hub aad iyo aad u culus ayuu waday saaxiib yaal. Sida aan la socono, dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ayuu Puntland u gacan galay.
Waxauna waday agabyo la sheegay inay leeyihiin xarunta militari ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, weliba qaar ay lahaayeen ganacsato iyo weliba waxaana horey loogu xanibay Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad ugu hanjabtay dowladda Puntland, iyadoo sheegaysa in tallaabo laga qaadi doono haddii markabka ay markaasi Puntland ay sii haysato. Fasaxa markabkan marka waxa uu imaanayaa saacado gudahood kadib markii socdaalka safiirka Turkiga ee Boosaaso. Tanina marka waxay muujinaysaa cadaadis diblomaasiyadeed oo xooggan oo la saaray maamulka Deni, waxaana la fahamsan yahay in Turkigu doonayo in xiriir kala dhexeeya dowladda federaalka aysan dhaawicin xilli ay sii xoogsanayso loolanka gobolka ka dhexeeya. Waayahay, markabkan sida aan la socno, saaxiibayaal, in muddo ayuu ku xirnaa dekedda magaalada Boosaaso. Waa tii Puntland ay ka soo qabatay dekedda magaalada Bareeda, waxayna markaasi u soo wareejisay, waa Puntland ay markabka u soo wareejisay xeebta magaalada Boosaaso. Ilaa markaana halka ayuu ku xirnaa, oo markaasi waxaa mas-uuliyaddaasi qaatay oo mas-uuliyaddaas dusha uu ka saarnaa dowladda Puntland, oo hadda ku wareejisay gacan ammaana, caddeymana la imaatay in markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Haddaba dhowr iyo 20 cisho kadib markabkii Boosaaso ku xirnaa ee dowladda Puntland ay xirtay, ayna haysay hubka tirada badanna uu saarnaa, ugu dambeyn dowladda Puntland waa ay wareejisay oo waxa ay ku wareejisay dowladda Turkiga, taasoo maanta la sheegay kulankii ka dhacay madaxtooyada in Turkidu ay la imaadeen cadeymo hor leh oo muujinaya ama cadeymo buuxa oo muujinaya in markabkan ay Turkidu leedahay. Sida horey aan idinkugu sheegnayna, saaxiibayaal, arrinkan ama kulankan maanta ee ka dhacay Boosaaso ee lagu sii daynayay laguna dalbanayay in markabkan lagu sii daayo, xorriyaddiisana dib loogu siiyo isaga iyo hubka saaranba, waxaa ka shaqeeyey sirdoonka Imaaraadka Carabta. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa juhdi aad iyo aad u tiro badan bixisay oo runtii Siciid Cabdulaahi Deni u dhow. Marka hubkan waxaa la leeyahay hadda hubkii oo aan waxna ka maqneen ay markaasi dowladda Puntland waxay ku wareejisay Imaaraadka Carabta. Runtii dhowr iyo 20 cisho ka gadaalna hubkii hadda ugu dambeyn Puntland waa ay wareejisay. Hubka tirada badanna uu saarnaa, ugu dambeyn dowladda Puntland waa ay wareejisay oo waxa ay ku wareejisay dowladda Turkiga, taasoo maanta la sheegay kulankii ka dhacay madaxtooyada in Turkidu ay la imaadeen cadeymo hor leh oo muujinaya ama cadeymo buuxa oo muujinaya in markabkan ay Turkidu leedahay. Sida horey aan idinkugu sheegnayna, saaxiibayaal, arrinkan ama kulankan maanta ee ka dhacay Boosaaso ee lagu sii daynayay laguna dalbanayay in markabkan lagu sii daayo, xorriyaddiisana dib loogu siiyo isaga iyo hubka saaranba, waxaa ka shaqeeyey sirdoonka Imaaraadka Carabta. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa juhdi aad iyo aad u tiro badan bixisay oo runtii Siciid Cabdulaahi Deni u dhow. Marka hubkan waxaa la leeyahay hadda hubkii oo aan waxna ka maqneen ay markaasi dowladda Puntland waxay ku wareejisay Imaaraadka Carabta. Runtii dhowr iyo 20 cisho ka gadaalna hubkii hadda ugu dambeyn Puntland waa ay wareejisay. Xogihii kale ee dheeri ah ee ka soo baxa sii deynta Puntland ay sii deysay markabkan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, saaxiibyaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamidnu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.